الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام العلامة أحمد بن علي المغريزي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: وإذا تأملت عرفت أن عابد الصنم. Waxaynu ku dhex jiray kitaabkii Tajriid التawxiid ee uu lahaa imaamka aynu magaciisa xusnay ee Almaqrizi Shaafici raximah llah. Waxaynu ka soo hadalno inoogu dambeeyey inuu towxiidkii qaybqaybiyey, yacni dadka iyo kelmaddan towxiidka ee laa ilaaha ila Allah iyo waxay keensanayso inay u qaybsamayaan ee saddex qolo. Labuu soo dhammeeyey oo uu ku magacaabay inay yihiin qishr ama laba qishri. Ujeeddada qishriga uga jeedana bimacnaa waa waxyaabaha daahirka ah, sida qoloftuba oo geedka qoloftiisa iyo dhuuxiisu dee qoloftaa muuqata. Marka qishri ahaan wuxuu uga jeedaa, innagoo tilmaamnay istikhdaamka ama isticmaalka in laga habboon yahay, haddana maqsuudkiisu wuxuu uga jeedaa wixii muuqday. Marka wixii muuqday baa laba noqday: mid qofku uu diinta ku soo gelayo oo uu qowlka afka kaga dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa marka uu afka ka yidhaahdo wuxuu soo galay xadiiradii iyo xayndaabkii islaamnimaduu soo galay. Hadalkaa uu afka ka yidhi towxiid waa la yidhaahdaa qowlka. Qodobka labaad ama qishriga labaadna waa inaan qalbigiisa wax mukhaalafo ah iyo diidmo macnaha kelmaddaasi ay leedahay uu diidaya aanay qalbigiisa ku jirin. Taasina dambe waa muslimiinta badankoodu iyo siday u badan yihiin iyo caamada muslimiinta ee aan waxba baran, laakiin kelmadda afkana kaga qowlay, qalbigana ka rumeeyey. Intaa markuu sheegay ayuu haddabana wuxuu inoo tilmaamay dhuuxa towxiidku waa inaad laba qodob aada jamciso: rubuubiyadiina inaad xaqiijiso, uluuhiyadiina xaqiijiso. Oo rubuubiyada waxaad u xaqiijinaysaa Ilaahay baad waxaad u keli yeelaysaa khalqiga inuu keligii leeyahay, maamulka keligii inuu leeyahay, mulkiga keligii inuu leeyahay. Sidaa goorta aada yeesho intaasi kuba filee, cibaadadana waa inaad u gaar yeesha. Labadaa marka aad ka run sheegto, waxa weeyaan waxaad gaadhay dhuuxii towxiidku uu lahaa. Nooc saddexaad baa hadhayoo asmaa u sifaatku uu inoo keeni doonaa. Hore waa inagii u tilmaamnay cuyuubta yaryar ama mulaaxadaadka kitaabkan uu leeyahy. Waxa weye tartiibkiisu masaa-ishu wuu kala tartiibiyey, laakiin axyaana wuu kala fogeeyey, oo asmaa wa sifaatka dib buu ka keeni doonaa towxiidkaa dambe. Intaa markuu kuu sheegay wuxuu inoo soo sheegay towxiidka noocaasa waxa ka baxaya itibaacu lhawa, raacitaanka hawada la raaco ayaa ka baxaya. Oo bimacnaa qofka intaa xaqiijiya wuxuu ka hadhayaa hawadiisa inuu raaco oo uu caabudo. Kadib wuxuu inagu yihi: fakulu man itabaca hawaahu faqad ittakhada hawaahu macbuudahu, sida Allaba uu yihi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Yacni macbuudka uu caabudayo wuxuu ka yeeshay hawadiisa, oo bimacnaa waxaanuu caabudaya uu raacayo ee uu dabagelayaa waa hawadiisa iyo naftiisu waxay jeclayd. Ikhraajkaasi haddaba waa ikhraajaan, khuruujkaasi waa khuruujaan. Marka uu leeyahay.
Wayakhruju can hada altawxiidi itibaacu lhawaa. Alikhraaju aw alkhuruuju khuruujaan: khuruujun mukafir oo shirki akbara uu ku dhacayo, waa haddii uu ciddan ama naftiisu ay jeclaysanayso waxay doonaanba ha noqdee, hadduu macbuud u ictiqaadiyo inuu macbuud yahay, wuxuu noqonayaa kufri akbara buu noqonaya. Waana ta imika isagu ujeedo shiikhu, waa ta ujeedo, waa ta gaalnimada ah oo qofku intuu Rabbi iskaga tago subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa ka tago, inuu cid kale oo hawadiisu ay jeclaatay uu caabudo ama Alle ku lamaaneeyo. Ikhraajka kale waa ikhraaj shirki asqar ah oo aan diinta lagaga baxaynin. Waa marka uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keligii caabudayo, laakiin wakhtiyada qaarkood uu ka baxayo isagoo aan isogayn, naftiisu waxay jeceshahay uu ka hormarinayo doonistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee dadka ahlulmacaasiga o dhan waa nooca. Qofku markuu maanta macaasida ku dhacaye uu xumaanta samaynayo, ittabaca hawaah, hawadiisii ayuu raacay. Ha yeeshee hawa raacaasi noqon maysa markaa tii gaalnimada ahayd. Wuxuu yihi markaa: waidaa goortii ta'ammalta aada u fiirfiirsato dadka iyo waxay samaynayaan, carafta waxaad garanaysaa ana caabida asanami, ka sanamka caabudaya, lam yacbudhu, sanamkaa ma caabudin, yani lam yacbudhu, uma caabudin, yani daata ahaan, inamaa cabada, in kaleba maahe, wuxuu caabuday hawaahu, hawadiisii buu caabuday. Wa huwa hawaduna maylu nafsihi, naftiisu inay u iilato ilaa diini aabaa'ihi, aabbayaashii diintooda inuu u iisho, oo fayatabicu, deedna uu raaco daalika almayla, leexashada iyo iilashadaas ay u iilanayso naftiisu uu raaco. Wa maylu nafsi, nafta iilashadeeduna ila alma'luufaati, waxay la qabsatay ay u iilataa, axadulmacaani, waa macnayaasha ayuu ka mid yahay, allatii macnayaashaasoo yucabaru lagu cabiro canhaa xaggeeda bilhawa, hawada lagu cabiro. Halkan wuxuu tilmaamayaa malxad daqiiqa. Dadkan inxiraafku ku dhacay ee ka leexday ariiqii siraatulmustaqiimka ee Ilaahay shirkiga u sameeyey, ee qubuurta caabuday, ee ku dul wareegay, ee khasaa'istii Ilaahay uu lahaa ee cibaadada u leexinaya, ee kan aasan baryaya, ee wax u gowracaya, ee agtiisa u hoyanaya, ee tawaafaya, waxaasoo dhan isku soo ururiyo, waxay caabudayaan waa hawadoodii weeye. Hawadoodii iyo aabbayaashood waxay ka soo gaadheen iyo naftoodu la qabsatay ayay iska caabudayaane, xujo ay heleen oo ay ku caabudaan ma jiro. Taasuu uga jeedaa, bimacnaa xujo iyo xaq iyo wax u daahiray ay caabudayaan ma jire, hawadoodii iyo naftooda waxay jeclayd ee ay u iilanaysay ayay caabudayaan. Quraysh, bal ta'ammaluu hada almowqif. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii ayaa u gargaari jiray, Abu Taalib. Abu Taalib baa geeridii kusoo xaadirtay. Abu Taalib ayaa geeridii kusoo xaadirtay. Rasuulku sala allah alay slam wuxuu ku dadaalay adeerkii inuu towxiidka u laqimo, maadaama uu adduunyadii ka sii socdo. Wuxuu jeclaysanayay rasuulku sala allah alay slam adeerkii inuu islaamnimo ku dhinto, kelmaddanna u qaato. Wuxuu ku lahaa: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah." Adeerkayow, kelmaddaa ku dhawaaq, laa ilaaha ila Allah. Iskaga dhawaaq maaha, afka ka dheh ma aha, yani kelmaddaa iyo macaanideeda caqiide kuna dhawaaq. Waxaa la joogay Abu Jahl, shayaaiin alinsi waaljin, akaabiru mujrimi Makka, kuwii ugu waaweynaa ee kufriga ku murxay ayaa la joogay. Maxay ku lahaayeen Abu Taalib? Wahada huwa shaahid: "Atargabu Can millati Cabdilmuddalib. Abu Taalib ow, maadoo da'daasa ayaad nacaysaa maanta diintii Abumualib ku Cabdulmuddalib ku dhintay? Waa awowgii, awowgii, waa axlay aabihii Cabdulmuddalib, diintii uu ku dhintay, uu ku noolaa, miyaad maanta ka tegaysaa? Idan hadalkaasi muxuu daaran yahay? Ma aha xujo. Yacni aabbaha iyo awowyaasha waxay ku soo dhaqmayeen miyaad maanta ka tegaysa? Dad badan xaqa waxay uga leexdaan liajli haada. Maxay Soomaalidu yidhaahdaan? Caado laga tagaa waa been wey. Caadadu qad takunu calaa xaqin waqad takunu calaa baatil. Marka miqyaasku ma aha waxaad caado ka dhigan jirtay, miqyaas ma aha. Qofka kaa ka dhigaana xaqiiqada isma oge, hawadiisii buu caabudaya. Hada huwa almalxad, waadix soo maaha? Waإida ta'ammalta carafta ana caabida asanam. Bal maanta dadkaa baatilka ku sugan ama zaman kasta nool ee xumaanta ama shirkiga iyo gaalnimada laga kari la'yahay, waxay ku celcelinayaan wax cusub baa la keenay, wax ayagii hore aanu naqaanay. Adeeg, wax ayagii hore aanu naqaanay waa wixii naftu la qabsatay ee ay jeclayd. Marka waa hawadiisii buu raacaya. Haddaba maylkan uu sheikhu tilmaamee, maylu nafsi ila alma'luufaat, saddex bay u qaybsantaa: maylun shirki, mayl shirki noqonaya, iyo mayl iyo iilasho muxaram noqonaysa, iyo mayl mubaax ah. Naftu inay iilato oo waxay jeceshahay u iilataa, saddexdaa midun buu noqonaya. Maylkaasi haddii uu yahay mayl loo iilanayo ama naftu ay jeclaanayso, la raacayaa arrin xidhiidh iyo calaaqa la leh khasaa'istii iyo cibaadadii Ilaahay uu lahaa ay ku saabsan tahay, gaalnimay noqonaysa. Oo naftu qofka ay waxa weye u iilanayso diintii aabbayaashii iyo awowayaashii ay ku dhaqmi jireen ee gaalnimada ahayd, iilashada naftu ay taa u iilanaysaa shirki iyo gaalnimay noqonaysaa. Maylka labaad waa mayl muxaram ah, oo naftu inay jeclaysato wixii Ilaahay xarimay. Zinada Ilaahay baa xarimay, haddana naftu iyadoo mukraha ma samaysa, iyadoo u iilanaysa oo jeclaysanaysa ayay samaysaa. Xoolaha xaaraantay qofku cunayo, beenta uu sheegaya, waxyaabaha la midka ah, maylu nafsi baa ku jira. Marka maylkaasi waa muxaramkii gaalnimada ahaa maaha. Maylkaas jiro saddexaad oo ah mubaax, waa maxay? Waxyaabaha de mubaaxa naftu inay u iilato, xaaskaagii, ubadkaagii, maalkii xalaasha aada lahayd ee aad wax ku qabsanaysay, ee ama aada guri fiican ku dhisanaysay ama aada nafta ugu raaxaynaysay, maylkaasi waa shay mubaax ah haddii aanu xuquuqdii Ilaahay kugu lahaa aanu ku dhaafinayn, oo marka amarka Ilaahay yimaado aadan kaga mashquulaynin. Waadix soo maaha? Wuxuu yihi haddaba wayakhruju, waxaa baxaya, can haada tawxiidi, tawxiidkan waxa ka baxaya, tawxiidkan aynu soo sheegnay, assakhatu, cadho, cala alkhalqi, khalqiga loo cadhoodo, iyo waliltifaatu, in la daymoodo, ilayhim, xaggooda loo daymoodo. Fa ina man, maxaa yeelay kii yaraa, arka ama caqiideeya, alkulla, arrinku dhammaantii, khayrkiisa iyo sharkiisuba, min Allaahi, xagga Alle inuu ka ahaaday, kayfa waayaaba yaskhatu, uu u cadhoonaya, calaa gayrihi, cid kale uugu cadhoonayaa, aw ama ya'malu, uu u rajaynayaa, siwaahu, alle cid aan ahayn. Wa haada atawxiid, towxiidkan dambe, maqaamu sidiiqiina, sidiiqiinta iyo kuwa Ilaahay sida xaqiiqadaa u rumeeyey maqaamkoodii weeye. Halkan wuxuu tilmaamay hadalka waxaad mood aad buu adkaynaya shiikhu, wuu soo celcelinaya hadalkana, waxaa loogu celceliyaa si loo fahmo oo loo weeleeyo, muhimmadiisuna ay u muuqato. Wuxuu yidhi towxiidkan lubaabka ee hore uu inoogu soo sheegay waxa ka baxay oo kale, qofku Inuu u cadhoodo khalqiga. Cadhada uu khalqiga u cadhoonayaa iyaduna darajaad bay leedahay. Saddexdii noocee kale iyadana ka soo baxaya. Khalqiga hadduu ugu cadhoonayo waxaan makhluuqba awoodin, gaalnimay noqonaysaa. Shiikhiibaa aniga iga cadhoodayo, waxa weeye waxba isiin waayo, ubad isiin waaye, ama waxaan Ilaahay mooye cid kaleba aanay awoodin, haddaad khalqiga ugu cadhoonayso gaalnimay noqonaysaa. Wax aadama awoodo haddaad ugu cadhoonayso xaqna aadan ku lahayna waa xaaraan. Maxaad ugu cadhoonaysaa? Waxaanay dhaawacaysaa, gaalnimo yaanay noqone, waxay noqonaysaa shirki asqara bay noqonaysaa. Sababtoo ah waxay ahayd inaad rumayso laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manact. Waxaa laga yaabaa ducada in badan inaynu akhrino, hadyiga nabiguna sala allah alay slam soo meelaha inoogumay oolin warqadii maaday meelahan lagu dhajiyo masaajidada ayay ducadaasi ku taalla, halkaasi ku taalla, boorka halkaa ku yaalla. Ducada macnaheedu waa maxay? Laa maanica limaa acطayta, cid ishortaagi kartaa ma jirta allow wixii aad bixiso, ee bimacnaa aad qadartay inaad bixiso. Walaa mucطiya limaa manacta, wixii aad diiday qadar ahaan inaanu dhicinna cid bixin kartaa ma jirto. Haddaad haddaba sidaa rumaysan tahay, qofaad wax ka weyday maxaad ugu cadhoonaysaa? Ma isagaa wax diidi kara? Isagu waa sabab, waxba ma diidi karaba. Marka waxay dhaawacaysaa tawxiidkii khaaliska ahaa ayay dhaawacaysaa. Sakadka kale ee saddexaad isagu waa mid iska mubaaxa oo qofku dee qofka ka cadhaysiiya ama wuxuu xaq ugu lahaa keeni waaya. Sakhad asaaskiisuu yahay citaab iyo canaanasho, dhib male, waa shay mubaax. Ilmahaageer haddaad wax u dirato uu kuu keeni waayo, waad canaanan kartaa, waadna u cadhoon kartaa. Waxaad ugu cadhoon kartaa waa cadho citaaba weeye kaa lafteeda, lakin laga tagaa fiican. Walidaalika Anas ibnu Malik muxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, hadalkaa bal walaalayaal ku ta'amula. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabcan Anas 10 sannadood buu rasuulka u shaqaynayay, gacan yara u ahaa. Wuxuu leeyahay marka Anas baa ka sheekaynaya, khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniin, 10 sannadood ayaan rasuulka u shaqaynayay. Famaa qaala lii lishayin facaltuhu lima facalta walaa lishayin lam afcalhu lima lam tafcal. 10-kaa sannadood shay ay ahayd inaan sameeyo oo aan samayn waayey ima odhan maxaad u samayn weyday. Shay ay ahayd inaanan samayn oo aan sameeyeyna ima odhan maxaad u samaysay. Laakiin muxuu odhan jiray? Low qudira lakaan, low qudira lakaan, haddii la qadari lahaa saasuu dhici lahaa. Marka lama qadarin, marka waxaan qadarin maxaan u cadhoonaya? Laakiin cadhada citaab ah waa la canaanan karaa. Oo qofku hadduu mas-uuliyaadkii gabo, shaqaa loo diray, shaqadii buu gabay, waa la canaanan karaa, waana loo cadhoon karaa. Ma aha bimacnaa in waxaan Ilaahay qadarin uu samayn lahaa, la, laakiin inuu muqasir yahay oo sababkii looga baahnaa uu la iman waayo, waa loo canaanan karaa. Waadix somaa suuradu? Ayib. Wاliltifaatu ilayhim, iltifaatkana nafsa shay dheh, saddexdii qodob ka soo saar. Iltifaat ama daymo haddii aadamo laga sugo, makhluuq laga sugo waxaan makhluuqba keeni karin, iltifaatkaasi gaalnimuu noqonaya, tawxiidkiina waa buraya. La milicsado. Dad badan baa markay dhibaata ku soo dhacdo qubuurta saa u eegay ee ku aasan, gaalnimo wey, aan biyo ismarin. Haddii waxaa loo iltifaataya loo daymoonayaa uu yahay wax makhluuq awoodo, wax makhluuq u awoodo, kaas lafteedu tawxiidkii wuu dhaawacayaa, laakiin gaalnimo gaadhsiin maayo. Oo qofka muslimka ee xaqa, walidaalika lubaabu tawxiid maqaamu sidiiqiin buu ku celcelinayo, in yar baa gaadha booska. Walidaalika Nebi Ibraahim bal eega, khaliil araxmaan wa baani beyt araxmaan Waa kii Ilaahay doortay ee weliba Alla uu jeclaaday, addoomihiisana ka dheeraaday maqaamka khullada la yidhaahdo. Oo innagii nidhi Carabtu aadamaha nool iyagaa xagga jacaylka ugu badiya. Walidaalika macnayaal fara badan bay jacaylka waxa la yidhahdo u kala sameeyeen oo martabadda iyo inta uu gaadhsiisan yahay. Marka khulladaa ugu sarraysa khullada, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa laba nebi keliya unbuu khaliil ka samaystay, khaliil ka dhigtay, waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga halkaa gaadhsiisan waxaynu ognahay gaaladii loo soo diray markii uu wacdiyey ee diinta sheegay, waa kuwii isku dayey ee yidhi xariquuhu, gebigiisaba guba. Dabadeedna xorfad weyn intay qodeen oo ay muddo ka shaqaynayeen oo ay ku gureen xaabo waxay awoodi karayeen oo kadibna ay huriyeen, ayay waxay damceen Nebi Ibraahim inay ku tuuraan. Nebi Ibraahim kelmad kaliyuu yidhi, wax kala ma odhan, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay buu tala saartay, Ilaahay baa igu filan buu yidhi, Ilaahay ayaa igu filan. Aahaarta qaarkood waxaa ku soo aroortay in Malaku Jibriil u yimid oo uu ku yidhi maxaan kuu qabtaa, wax ma kuu qabtaa? Intii lagu sii waday ee lagu tuurayey, dabcan way awoodi kari waayeen, dabkay huriyeen inta uu leegyahay way awoodi kari waayeen inay u dhowaadaan. Marka bahal berigaa hor, beryaha hor la isticmaali jirayoo geedo la isku rakibayoo manjaniiq la odhan jiray oo inta sadax loogu xambaaro sidaa loogu tuuro ayay saareen. Intuu hawada sii socday baa Jibraa'iil u yimid oo yidhi maxaan kuu qabtaa? Masugi ma adiga waxba kaama doonaya, xagga Ilaahay baa wax ka sugaya. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil, kelmaddaa keliyu. Dabkiibuu ku dhacay. Dabka yaa abuuray? Sida Ilaahay inooga warramay, kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ilahay baa ku yidhi dab yahow waxaad u noqotaa qabow, soo kuleyl ma wadatid? Haa, weliba qabow wax dile maaha, salaaman, ila qabowga qaar baa wax dilee. Xadhkihii ku xidhnaa keliya unbay dabkii cuntay, meel keliya jirhkiisa may taaban. Alaysa allaahu bikaafin cabdah. Marka iltifaatka makhluuq la iltifaato ama la daymoodo waxaan makhluuq awoodi karin waa gaalnimo. Wax makhluuq awoodi karayana in la iltifaataa oo wax laga sugaa oo xaggooda la milicsadaa gaalnimo noqon maysa, laakiin way dhaawacaysaa tawxiidka. Qodobka mubaaxa ah, ka saddexaad mubaaxa ah, shay inaad iltifaato aada xaq ku leedahay oo aada sugayso. Yacni hawl baa kugu timid, xoolaad meel ku ogeyd, bal dhibkan xoolaha ayay kaga baxo, bal xoolihii doona iyo qofku yani halkaa uu milicsadaa waa iska mubaax weeye. Dabadeedna wuxuu ku tacliiliyey inuu tawxiidkaa ka baxayo. Wuxuu yidhi faina man yara alkulla, ka ictiqaadsane arkaya arrinka dhammaantii. Kulliga wuxuu uga jeedaa yacni khayrka iyo sharkii hore uu inoo soo tilmaamay, wanaag kasta iyo shar kasta qofka arkaya min Allaahi, xagga Alle inuu ka yimid, kayfa waa yaabee yaskhatu, sidee buu uguba cadhoonayaaba calaa gayrihi, Ilaahay cidaan ahayn, aw ya'malu, ama uu u rajaynayaa siwaahu, cidaan Ilaahay ahayn. Wa haada tawxiidu, towxiidkan aan kuu qeexay ee ugu dambeeya, maqaamu sidiiqiina, sidiiqiinta iyo kuwa Ilaahay doortay towxiidkay la yimaadaan iyo maqaamkooda weeye. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in badan oo khalqiga ka midi ama towxiidka way garab maraanoo gaalnimay ku dhacaan, ama towxiidkooda waa naaqis, waa muslimiin oo islaamnimadii waa u baaqi, laakiin waa naaqis. Horaynu u tilmaamnayo, marka dhib kugu yimaado qalbigaagu meesha ugu horeeya uu tawajuho xaggaasu badaad waa ciddaas baad caabudaysaa. Culimmadii saalixiinta qaarkood baa sidaa yidhi, marka dhib kugu yimaado meesha ugu horeeya qalbigaagu markiiba uu jeesto halkaasaad caabudaysaa. Haddii markiiba aada adkaartii iyo xagga Alleh aada markiiba u tawajuhdo, Ilaahay baad caabudaysaa. Haddaad aadame iyo wuxuu gacanta ku haya aad ku wareegaalaysatana, Aadamaha xaggoodaad ujeedaa. Wuxuu yidhi: walaa rayba, shaki kuma jiro, ana tawxiid arububiyati, towxiidka rabbinimadu, lam yunkirhu, ma inkirin towxiidka, almushrikuuna, gaaladii mushrikiinta ahaa ee Carbeed, bal iska daaya, aqaruu, way qireen, biannahu alle subxaanahu xuma ka nasahnaaye waxdahu keligii khaaliquhum inuu yahay ka yaga abuuray, iyo wa khaaliqu samaawaati, samaawaadka ka abuuray, iyo waalardi, arlada, iyo walqaa'imu inuu yahay ka isu taagay ama u taagan bimasaalixi alcaalami, caalamka oo dhan masaalixdiisa iyo danihiisa, kullihii, dhammaantii caalamka. Wa inamaa, in kaleba maahay, ankaruu, waxay inkireen, towxiid alilaahiyati, ilaahnimada towxiidkeeda iyo keliyeelideeda inkireen, iyo walmaxabati, jacaylka Ilaahay la jeclaanaya keligii, kamaa qad xaka Allaahu, sidii Allaba uu inooga sheegay, canhum, xaggooda, fii qowlihi, weedhiisii ahayd: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Alle wuxuu leeyahay aayaddaa Suuratulbaqara ku jirtee 165aad: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mida, yatakhidu, yeelanaya, min duuni illaahi, alla sokadii, andaadan, nudaraa iyo qaar Ilaahay u dhigma, yuxibuunahum, kuwaasoo ay jecel yihiin, ka xub illaahi, siday allaba u jecel yihiin si la mida. Waaladiina, kuwii aamanuu, rumeeyey alle, ayaa ashaddu daran xubban, jacayl, lilaahi ay jecel yihiin. Falamaa goortii sawow, ay simeen, hayrahu, alle hayrkii, bihi, alle ay la simeen, fii haada tawxiidi, towxiidkan dhexdiisa ilaahnimada, kaanuu, waxay ahaayeen, mushrikiina, mushrikiin bay noqdeen. Kamaa qaala Allahu tacaala, sidii allaba uu yidhi: alxamdu, mahadi, lilaahi, allay u sugnaatay, alladii, allahaasoo, khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, dhulka abuuray, oo wajacala, abuuray, adulumaati, dulumaadka abuuray, mugdiyaalka, iyo wannuura, iftiinada. Uma intaa dabadeed aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, birabbihim, Rabbigood bay, yacdiluuna, ay yusawuuna bihi hayrahu, ay yusawuuna, way la simayaan kuwii gaaloobay, hayrahu, alle hayrkiibay, bihi, alle la simayaan. Wa qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: wahum, iyagu, birabbihim, Rabbigood bay, yacdiluuna, ay yusawuuna, ay la simayaan makhluuqaadkiisa kale. Halkan wuxuu tilmaamayaa masale muhima oo in la dareema ay muhim tahay. Masaladani waa masale runtii aad iyo aad cadiim u ah oo dadka muslimiinta ah ama daahir ahaan islaamka isu haysta inay muslimiin yihiin, haddana laga yaabo inay xaqiiqo ahaan mushrikiin iyo gaalo yihiin. Masale inay fahmaan ay muhim tahay baa jira. Masaladaasi waxa weeye, Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam Quraysh markii loo soo diray iyo carabtii kale ee wakhtigaa noolaa, carabtaasi ama Qurayshi waxay ahaayeen mushrikiin, gaalo ah bay ahaayeen. Nebiguna sala Allahu alay wasalam markii uu yimid way diideen, in yaroo rumaysay mooye, dagaalna wuu dhex maray. Waxaa isweydiin leh qodobka uu ku haystay ee gaalnimada loogu xukumay ee lagula dagaalamay muxuu ahaa? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisay diidanaayeen oo waxay lahaayeen rabbiba ma jiraba? May, way qirsanaayeen. Ma waxay diidanaayeen Ilaahay inuu abuuray iyaga ama samawaadka abuuray ama arlada abuuray? Mayataana may diidaneen fi ljumla. Kownkan cidda leh inuu Ilaahay yahay way qirsanaayeen. Haddaba waxay diidanaayeen waa maxay? Waxay diidanaayeen inay Ilaahay keligii cibaadada u badhaxtiraan, kaasay diidanaayeen. Kay diidanaayeen waxay ahayd inay qiraan cibaadada iyo jacaylka iyo weynaynta iyo isdullaynta in Ilaahay keligii loo badhaxtiro, kaasay diidanaayeen. Kaa markay diideen ayay ku gaaloobeen oo mushrikiin ku noqdeen.
Marka wuxuu leeyahay shiikhu, mushrikiintii Carbeed iyo kuwii la noolaa may inkirin towxiid rububiye, may inkirin, bal ee way qireen in Ilaahay uu keligii abuuray iyaga, samawaadka iyo arlada iyo uu abuuray kownkan, cidda maamusho ee arrimihiisa kala dabarta inuu Ilaahay yahay. Laakiin waxay inkireen towxiid aluluhiya. Waa kuwii lahaa: ajacala alaalihata ilaahan waaxida. War Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam ma ilaahyadii faraha badnaa buu leeyahy ilaah keliya ku soo ururiya, bimacnaa macbuud keliya caabuda? Ma taas ayay markaa diidanaayeen. Marka waxay inkireen towxiid alilaahiyati walmaxaba, sida Allaba ka warramay oo Alle wuxuu yidhi: wa min annaasi man yatakhidu, dadka waxaa ka mida qaar yeelanaya, min duuni illaahi, alla sokodii, andaadan, qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kale ay u dhigayaan, nudaraa ayay samaysanayaan. Maxay u samaynayaan markaa kuwa? Yuxibuunahum, way jeceliin, xubbigii dulli isdullayntu ay la socotay. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubbihi maca dulli caabidihi huma qutbaani. Cibaadadu labadaa rukni bay leedahay. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubbihi maca dulli caabidihi huma qutbaani. Marka maxabadii ayay Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaajiyeen. Marka maxay sameeyeen? Yuxibuunahum, andaadaas way jeclaanayaan, ka xub illah. Ka xub illah laba tafsiir bay culammadu saaraano. Tafsiirka hore waxa weeye ka xub illaah in sideeda loo daaya, waxba loo qadarin, yacni Ilaahayna way jecel yihiin, andaadanna way jecel yihiin, oo siday Ilaahay u jecel yihiin ayay sanamadan iyo waxaan kale ay caabudayaanna ay u jecel yihiin. Marka shirku fi lmaxabay ku dhaceen, sidaa waa la yidhi. Si kalena waa lagu fasirayo in la yidhaahdo yuxibuunahum ka xubi ay ka xubi lmu'miniina Allah, sida ay mu'miniintu Ilaahay u jecel yihiin si la mida ayay iyaguna asnaamtan iyo awthaantan iyo ay u jecel yihiin. Kadibna markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Mu'miniintu iyagaa jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin ayaa daranoo adag oo badan min alkufaari liawthaanihim usoo qadar. Yacni jacaylkan ay gaalada iyo mushrikiintu sanamadooda iyo waxaanay caabudayaan jacaylka ay u qabaan waxa ka badan jacaylku mu'miniintu ay Ilaahay u qabaan subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: falamaa goortii sawow hayrahu, Ilaahay hayrkii ay la simeen. Falamaa goortii sawow ay simeen hayrahu, Ilaahay hayrkii, bihi alle ay la simeen, fii hada tawxiidi, towxiidkan oo ah ka cibaadada, kaanuu mushrikiin. Taa markaa waxaynu ka qaadanaynaa haddii maanta la helo qof afka kale laa ilaaha ila Allah le, waan tukanaya, haddana cibaadadii Ilaahay ay uu lahaa cid kale la wadaajinaya, oo mid qabri ku jira ama midaan ku jirin uu u leexiyo oo uu la wadaajiyo, oo cibaadadii Ilaahay uu lahaa kaa u leexiyo wax ka mida ama wada siiya, kaasi wuxuu noqonayaa mushrik buu noqonayaa. Sida aanay Qurayshba waxba ugu tarin inay lahaayeen Ilaahay baa samada abuuray, arladana isagaa abuuray, annagana isagaana abuuray, aanu waxba ugu tarin. Mar hadday cibaadadii u baraxtiri waayeen ayaa zaman walba iyo xilli walba iyo goob walba ay waxa weeyaan aanay waxba ugu taraynin. Wuxuu yidhi kamaa qaala Allahu tacaala, Alle muxuu yidhi: alxamdu lilah, mahadoo dhani Allay u sugnaatay, aladii khalaqa asamaawaati waalarda, allihii samaawaadka iyo arlada abuuray, wajacala ulumaat, jacala bimacnaa khalaqa, dulumaadkana abuuray iyo wanuura, iftiinkaba abuuray. Uma aladiina kafaruu, intaa kadib kuwii gaaloobay ee Ilaahay birabbihim ka gaaloobay, kuwii gaaloobay, birabbihim yacdiluun, ay yacdiluuna birabbihim, Rabbigood ayay cid kala sameeyeen. Bal kelmadda eega, uma aladiina kafaruu billaahi yacdiluun lama odhan. Siday noo iman doonta, waxaa la xusuusinayaa ee la leeyahay Allaha aada rabbinimada u qiraysaan, dee cibaadadana isagaa le, maxaad cibaadadiisa cid kale ula wadaajinaysaa? Yani marka kelimatu rabbi waxaa loo cabiray si xujo loogaga dhigo, loo yidhaahdo Haddaad qiraysaan Ilaahay inuu samaawaadka abuuro, cid kaloo abuurtay aanay jirin, dee isagaa mutaystay cibaadada. Haddaba cibaadadiisii maxaad cid kale ula wadaajinaysaan? Uma aladiina kafaruu birabbihim, Rabbigood bay yihiin, yacdiluuna, kuwa waxa weeye yusawuuna hayrahu bihi, qaar kale barbar dhigaya. Waqad callama Allahu, alla waa ogeysiiye, waa baray subxaanahu wa tacaala, xuma ka nasahnaa oo sarreeye, cibaadahu, addoommadiisa wuxuu baray kayfa mubaayanatu shirki, shirkigu siduu u khilaafsan yahay ama uga dhex baxsan yahay fii towxiidi alilaahiyati, towxiidka ilaahnimada siduu u khilaafsan yahay ayaa alla baray. Wa annahu allana tacaalaa sarreeye xaqiiqun inuu yahay mid mudan. Idinka wa idinka dhacdaan filaya kalimata xaqiiqun samay taalla. Wa annahu tacaala alla sarreeye xaqiiqun inuu yahay mid mudan biifraadihi in la keli yeelo, weliyan welinimo loo keli yeelo, wa xakaman xakam loo gaar yeelo, loo keli yeelo, wa rabban rabbi loo gaar yeelo inuu rabbi yahay. Faqaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: qul waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi, warma alle kayrkiibaan attakhidu yeelanaya weliyan weli ka yeelanaya, faatira asamaawaati waalard ama faatir asamaawaati waalard, ma samawaadka kii abuuray isagoo cid kale aan kaga dayanaynin, arlada abuuray isagoo cid kale kaga dayanayn, ma kayrkii ayaan weli ka yeelanaya, weli ka yeelanaya? Wa qaala waxaa kale uu yihi: afa gayra Allaahi, waxaad tidhahdaa afa gayra Allaahi, ma alla kayrkii baan abtaqii dalbaya xakaman, xakam iyo midaan isula xukun tago xaggiisa, ma alle kayrkii baan ka yeelanaya ka dalbaya? Wa qaala wuxuu yihi: aqul waxaad tidhaahdaa gayra Allah, ma alle kayrkii baan abqii dalbaya rabban, rabbinimo ka dalbaya? Falaa waliya, weli ma ahaanin, walaa xakama, xakam ma ahaanin, walaa rabba, rabbi ma jiro, ila Allaahu alla mooyaane, alladii allahaasoo mankii cadala u dhiga bihi alle hayrahu hayrkii garab dhiga, faqad dhab ahaane ashraka, shirki buu ku dhacay fii uluuhiyatihi, ilaahnimadii Ilaahay ee loo baahnaa in la sugo ayuu shirki kaga dhacay. Walow waxada, haba keli yeela haddii uu doono, rububiyatahu, Ilaahay rabbinimadiisa. Fatawxiidu rububiyati, rabbinimada towxiidkeeda iyo keliyeelideedu, huwa aladii kii weeye ijtamacat ay ku kulantay fiihi gudihiisa alkhalaa'iqu, makhluuqaadka oo dhan, mu'minuhaa keeda mu'minka ah, wa kaafiruhaa iyo keeda gaalka ah. Wa towxiidu aluluuhiyati, ilaahnimada towxiidkeeduna, mafraqu turuqi, waa tii wadooyinka kala baydhinaysay bayna almu'miniina iyo walmushrikiina, mushrikiinta waddadooda iyo mu'miniinta waddadooda tii kala geynaysay weeye. Walihaada sidaa daraaddeed bay kaanat ay ahaatay kelimatu lislaami, islaamnimada kelmadda lagu soo galaa, laa ilaaha ila Allah, weedhaasay noqotay. Falow qaala haddii uu yidhaahdo laa rabba ila Allaahu, rabbi ma jiro alla mooyaane, lamaa ajza'ahu, kuma fillaanayo oo islaamnimo kuma soo gelayo cinda almuxaqiqiina, culammada muxaqiqiinta agtooda. Halkan wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu baray oo kitaabka Qur-aankaa lagu baray, Nebi Moxamed oo rasuulkii Ilaahay soo diray ah sala Allahu calayh wasalamna uu ina baray sida aanay u kulmaynin marnaba ee ay u kala duwan yihiin shirki iyo towxiid. Towxiid aluluuhiya oo Ilaahay in cibaadada loo barax tiraa iyo shirki say u kala baxsan yihiin oo aanay marnaba u kulmi karaynin ayaa Alla ina baray. Ilaahayna uu keligii yahay ka mutaystay in loo gaar yeelo weli. Weliga waxaa la yidhaahdaa, macaanida af carabiga loogu yaqaanaa, waa alqariibu annaasiru, ka kuu dhow ee kuu gargaaraya. Marka cidda inoo dhow iyo cidda inoo dhow ee waxa weye inoo gargaaraysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii, khaasatan waxaan makhluuq awoodin. Cidda gaargaarahi ee loo baraxtirayaa waa Allah. Cidaan Alla ahayn, waxaan aadama makhluuq awoodin Inaad gargaar ka dalbataa gaalnimo iyo shirki weey. Inaad ka dalabto gaalnimo iyo shirki weey. Waxaa kaloo loo gaar yeelayaa xukunka. Xukunka saddexda macne ee towxiidkuba way ku kulansay. Ilaahay waa xakam oo isagaa la isula xukun taga, oo isla xukun taggu waa cibaado, oo towxiidkii rububiyada iyo kii uluuhiyada iyo kii asmaa iyo sifaatkuba way ku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed looma baahna in qayb afraad laga dhigo, sida dadka qaarkoodoo maamulka iyo siyaasadda iyo in wax la maamulo guluwi ku sameeyey, deedna soo kordhiyey towxiid la yidhaha towxiid alxaakimiya, waana inxiraaf iyo waxaan jirin. Qismaduna way soo dhex gelaysaa. In ilxukmu ila lilah, xukunka allaa leh, wa min asmaa'ihi alxakam, khalqigana isagaa leh, maamulkana isagaa leh. Marka saddexdii towxiidba way ku dhan yihiin xukunka. Marka alle waxaa loo gaar yeelayaa inuu isagu mulkiga iyo leeyahay maamulka, in isaga la isula xukun tago, in magacyadiisu uu yahay alxakam. Intaaba waxaa weye alla loo gaar yeelaya, rabbinimona waa loo gaar yeelaya. Aayadana sheikhu waa soo daliishaday Nebi Moxamed sala allahu alay slam alla uu farayo ummaddana ku socota, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn inaanay ka dhigan rabbi iyo xakam iyo weli toona aanay ka dhigan. Aayadahana waynoo akhriyey. Kadibna wuxuu inoo tilmaamay qodob muhima oo kii uu ku bilaabayna ah, oo ah khalaa'iqda dhammaantood way isku waafaqsan yihiin towxiid rububiya fi ljumla. Way jiraan shirki ay kaga dhaceen ama kufaar Quraysh ama keyrkoodba ay rabbinimada lafteeda shirki ay kaga dhaceen, oo matarka iyagoo qirsanaa in Ilaahay soo dejiyo, haddana waxay odhan jireen xidig hebel ayaa ina waraabiyey, mutirnaa binawi kada wa kada. Laakiin nebigu sala allah alay slam xadiiska Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, inta habeen roob da-ay ayaa waagu markuu baryay baa nebigu khudbadeeyey. Markaasuu alle wuxuu yidhi: asbaxa cibaadii mu'minun wa kaafir, addoommadaydu waxay waa bariisteen iyagoo qaarna gaaloobeen, qaarna islaamnimo ku baaqi yihiin. Markaasuu sii caddeeyey nebigu oo yidhi: kii yidhi mutirnaa binawi kada wa kada fadaka kaafirun bi mu'minun bilkawaakib. Ka yidhi markii roobku u da-ay xidig hebel baa xidig hebel u tagay oo halkaasaa laynooga keenay matarka iyo roobka, roobka waxaa laynagu waraabiyey xidigii noocaas iyo xidigii waxaasaa isu tegey. Kaasi wuxuu leeyahay alle anigana waa iga gaaloobay, xidigahana waa rumeeyey. Wa ama man qaala mutirnaa bifadli illaah fadaka mu'minu bi kaafirun bilkawaakib. Ka laakiin yidhaahda raxmadda Ilaahay baa na siiyey, waa fadli Ilaahayna siiyey, waa deeq alle na siiyey, kaasi waa i rumeeyey, xidigahana waa ka gaaloobay. Marka way jireen, laakiin jumle ahaan way isku waafaqsanaayeen gaaladooda iyo muslimiintuba towxiidka rububiyada jumle ahaan. Laakiin waxaa macrakadu ka taagnayd buu oo dadka kala qaybiyey oo muslim iyo kaafir, mushrik iyo muwaxid u kala saaray, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi nnaar u kala saaray, waa tawxiid aluluhiya buu yidhi sheikhu, tawxiid aluluhiya. Walidaalika buu yidhi ayay kelmadda islaamka iyo shicaarka muslimiinta iyo shayga islaamnimada lagu soo galaa waa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Marka kelmaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb wax la diidaya, qayb wax la sugaya. Laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo oo xaqi ma jiro ila allah. Labadaa rukni qaybood bay ka koobantay. Marka wuxuu yidhi haddii Ilaahi uu ku bedelo, ilahna waa inaga hore soo sheegno ma'luuh weeye, aliha yalahu, alaha ya'lahu ay cabada yacbudu. Haddii uu ku bedelo rabbi oo yidhaahdo laa rabba ila allah, Islaamnimo kusoo geli maayo, sababta oo ah dee waxaanuu qiray gaaladuba way qirsan yihiin, kelmaddanina wax dheeraaday wadataa. Mushrikiintii carbaydba way qirsanaayeen in arlada iyo sida Ilaahay ba inooga warramay. Marka waxba ma soo kordhin, ma soo gelaya islaamnimada ilaa uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Marka kelmaddaas ayaa dadka kala saartay. Nebi Muxamedna sala Allah alay slam, horena waynu tilmaamay darsiga markaynu bilaabaynay, Quraysh waxay ka waayeen, wuxuu ka waayey nebigu sala Allah alay slam inay yidhahdaan laa ilaaha ila Allah. Maaha in af ka yidhaahdaan, inay kelmaddaas iyo macnaheeda ta ay diideenna waa taa weeye lagaga quustay. May diidin oo muranku kama taagnayn waar yaa idin abuuray, oo may lahayn annaga sanamadaa la abuuray, may lahayn, laakiin waxay lahaayeenoo diidanaayeen waa cibaadada Ilaahay u barax tira. Wuxuu yihi waqad callama Allahu subxaanahu, alla waa baray cibaadahu addoommadiisa, kayfa sideebay mubaayanatu shirki, kayfa mubaayanatu shirki, shirkigu siduu u khilaafsan yahay, yacni uga dhex baxsan yahay fii towxiid alilaahiya, towxiidka ilaahnimada, wa annahu alle subxaanahu watacaala sarreeye xaqiiqun inuu mudan yahay biifraadihi in la gaar yeelo, weliyan loo gaar yeelo inuu weli yahay, wa xakaman xakam uu yahay, wa rabban rabbi uu yahay. Faqaala subxaanahu wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, agayr Allahi maalla kayrkii baan atakhidu ka yeelanayaa weliyan faatiri samaawaati waalardi ahaa, allihii samaawaadka iyo arlada abuuray. Waxaa kaloo alla yidhi: afagayra Allahi ma alla kayrkii baan abtaqii dalbaya xakaman, xakam ahaan aan ka dalbaya inay xakam ii noqdaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa hayr Allahi ma alla kayrkiibaan abqii dalbaya rabban, rabbinimo ka dalbaya, falaa waliya walaa xakama walaa rabba ila Allah, alla mooye cid xakam iyo weli iyo rabbi ahay ma jirto alla mooye. Alladii allahaasoo man cadala kii la sima bihi alle hayrahu hayrkii la simaa, faqad dhab ahaani ashraka oo shirki uu la yimid fii uluuhiyatihi uu kula yimid, walow waxada haba gaar yeelo oo ha u gaar yeelo alle rububiyatahu rabbinimadiisa. Fatawxiid rububiyati, towxiidka rabbinimadu, huwa aladii kii weeye ijtamacat ay ku kulantay fiihi gudihiisa alkhalaa'iqu khalqiga oo dhan, mu'minuhaa kee kuwooda muminiinta ah iyo wa kaafiruhaa kuwooda gaalada ah. Wa towxiid aluluuhiyati, towxiidka ilaahnimadu, mafraqu uruqi, waa uruqdu meeshay ku kala baydhayeen, meesha ay uruqdu ku kala baydhayeen weeye, bayna almushrikiina iyo walmuminiina iyo walmushrikiina, mushrikiinta iyo muminiinta wadooyinkoodu meeshay ku kala baydhayaan weeye. Wuxuu ka dhigayaaba marka hore in ariiq la wada hayay oo rabbinimada la wada qirayay, waay isku wadaynu haynaa, samada yaa abuuray? Allah. Ana Allah waan qirsanay, labado way wada soconnay. Markaynu wada soconnay ayaa la yidhi cibaadada yaa keligii mutaysta? Halkaasaa deedna waddadii kala baydhay. Kii Ilaahay u badhax tirayna siduu tii horeba ugu badhax tirayay muslim buu noqday, kii kalena mushrik iyo gaal buu noqday. Walihaada sidaa daraaddeedka ayay kaanat ahaatay kelimatulislaami laa ilaaha ila Allah. Falow qaala haddii uu yidhahdo laa rabba, rabbi ma jiro, ila Allahu alla mooye, rabbi xaqi ma jiro ila Allahu mooye, lama ajza'ahu ku fillaan maayo cinda almuxaqiqiina, culammada muxaqiqiintaee cilmiga aadka u suga agtooda. Fatawxiid aluluuhiyati, haddaba towxiidka ilaahnimadu oo ah Ilaahay in cibaadada keligii loo badhax tiraa, huwa almatluubu ka laga doonayo weeye min alcibaadi addoommada. Walihaada sidaa daraaddeed ba kaana uu ahaaday aslu Allah, kelmadda Allah asalkeedu ay u ahayd alilaah, ilaah bay san hore usoo sharaxnayba, kamaa huwa qowlu sida uu yahay Siibaweyhi, qowlka Siibaweyhi, wa huwa saxiixu, isagaana saxiixe, wa huwa qowlu jumhuuri asxaabihi, waana qowlkay ku tageen asxaabta Siibaweyhi badankoodu, ilaa man shadda, mid ka gaar uga baxay minhum iyaga ka mida, mid gaar u baxay oo iyaga ka mida mooye, sidaasay ku tageen oo alilaah bay ahayd. Alilaah iyadoo ahayd baa alu tacriif la geliyey, hamsadii ilaah la socotay baa laga saaray, laba laan baa isku soo baxday, Allaahu baa sidaa lagu yidhi. Wa bihada alictibaari, ictibaarka iyo tixgelinta, aladii kaasoo qararnaahu, qararnaa aanu soo sugnay, bihi isaga alilaah, kelmadda ilaah ku soo sugnay, wa annahu allana almaxbuubu inuu yahay ka la jecel yahay.
Liijtimaaci sifaati lkamaali, sifooyinka dhammayska tirani kulanka ay ku kulantay daraaddii, fiihi alle ayuu kaana Allaahu alle uu u noqday lafdigaasi huwa alisma aljaamica, magaca koobaya, lijamiici macaani alasmaa'i alxusnaa, magacyada wan wanaagsane alle uu leeyahay macnayaashooda mid koobaya uu ahaaday, iyo wasifaat alculyaa, tilmaamaha sarreeya alle uu leeyahay. Wa huwa isaguna aladii kii weeye yunkirhu ay inkirayeen almushrikuuna, mushrikiintu ay inkirayeen. Marka mushrikiintu Allah bay inkirayeen, macnaha Allah uu keensanayo oo ah almacbuudu almaxbuubu, ka laysu dulaynayo ee la jeclaanayo ee la weynaynayo ee laga baqayo ee isaga la rajaynayo, kaasay diidanayeen. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisaas Allah waa magaca kulansaday magacyada kale ee asmaaulxusnaha oo dhan macnayaasha ay tilmaamayaan. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa kale marka la tilmaamayo, sida uu inoo keeni doono, magacyada kale marka la tilmaamayo waa in Allah lagu xidhaa, laakiin Allah isagoo goonni u taagan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa macnayaasha waaweyn ee magacyadiisa kale ay xambaarsan yihiin iyo sifooyinka iyo tilmaamaha kaleo dhanna uu ku koobaya. Wa bihada alictibaari, ictibaarka alladii kaasoo qararna aynu soo sugnay bihi isaga alilaah, kelmadda ilaah aynu u soo sugnay, wa annahu isaguna almaxbuubu inuu yahay ka la jecel yahay, liijtimaaci sifaati lkamaali fiihi, sifooyinka kamaalkooda ee dhammayska tirani kulanka ay ku kulmeen fiihi alle. Sidaa daraaddeed ayaa kaana uu ahaaday Allah, lafdiga Allah, huwa alisma, magaca aljaamica koobayey, lijamiici macaani alasmaa'i alxusnaa, magacyada wan wanaagsan ee alle uu leeyahay macnaha ay tilmaamayaan uu u ahaaday mid koobaya, iyo wasifaati alculyaa, magacyadaa wan wanaagsan sifooyinka ka dhalanaya ee sarsareeya macnaha ay tilmaamayaan uu u ahaaday kelmaddan Allah ay u ahaatay mid koobaysa. Wa huwa aladii waana kii yunkiruhu lmushrikuuna, mushrikiintu ay inkirayeen. Wayaxtaju rabbu, alle subxaanahu wa tacaala waa ku xujeeyey calayhim korkooda mushrikiintii carbayd iyo kayrkoodba, bitowxiidihim, keliyeelidda ay keli yeelayaan rububiyatahu, Ilaahay rabbinimadiisa. Arrinkaas ayuu wuxuu ugu xujeeyey calaa towxiidi aluluuhiyati, ilaahnimadana inay tahay inay gaar yeelaan, kamaa qaala Allahu tacaala, sidii allaba uu u yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, alxamdu, mahad oo dhani, lilaahi, allay u sugnaatay, wasalaamu, nabadgelyana, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ha ahaato, aladiina addoomahaasoo istafaa, alla uu doortay. Allaahu ma alle ayaa khayrun khayr badan ee mu'miniinta agtooda am maa yushrikuun, am mise maa yushrikuun, waxaanay shirkiga u samaynayaan alla ay la wadaajinayaan. Aman khalaqa, aman khalaqa, waxaad u soo qadartaa, ma mushrikiintu waxa ay caabudayaan baa khayr badan mise man khalaqa asamaawaati, samaawaadka ka abuuray, iyo waalarda, arlada, wa anzala, soo dejiyey, lakum, idinka idiin soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, biyo idinka soo dejiyey, oo fa ambatnaa, aanu ku soo saaray, bihi, biyaha aanu samada ka soo dejinnay, xadaa'iqa, beero, daata bahjatin, quruxu saaxiiba. Ma kaana lakum, idinma sugnaanin idinka, an tumbituu shajaraha, inaad geedkeeda soo saartaan. A ilaahun, ma alle ayaa maca Allaahi, alle la jira? Ma mid macbuud, a ilaahun ay macbuudun yakhluqu ka khalqihi ayaa maca Allaahi, alle la jira? Bal iska daaye, hum, iyagu gaaladaasi, qowmun, duul weeye, yacdiluuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale garab dhigaya. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheikhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii Quraysheed Ee loogu taag waayey inay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u baraxtiraan ayaa Ilaahay la doodaya. Nebi Maxamed baana loo soo faraya. Waxaa lagula doodayaayo xujada lagaga helayaa qiraalka ay marka hore qirayaan rabbinimada, oo waxaa la leeyahay: war haddaad qiraysaan rabbinimada oo idinka cidda idin abuurtay ay tahay Ilaahay, cidda samada abuurtay Ilaahay, cidda dhulka idin abuurtay Ilaahay, dalagga cidda idiin soo saaraysa Ilaahay, roobka cidda idiin shubaysa Ilaahay ay tahay, war intaaba haddaad qiraysaan caqli xumidiin. Cidda intaaba idiin soo dejisay baa mudan in cibaadada loo barax tiro. Cidaan intaa waxbaba idinka tarin inaad cibaadadii wax ka siisaan, wallaahi waa caqli xumaan. Xujaa lagu oogayaa. Sideedabana caqliga saliimka ah waa caqliga xujada aqbala. Caqliga xanuunsanayaan xujada aqbalini weerar iyo dagaal iyo caburin ayuu ku maareeya. Marka aayadahan waa shan aayadood oo isdaba yaalla ayaa mid walba Ilaahay wuxuu tusayaa waxay arkayaan gaalada Quraysheed oo Ilaahay ay u baraxtirayaan. Markaasaa mid walba waxaa lagu soo khatimayaa: kaa aad qiraysaan ma mid la caabudo oo samayn kara oo Ilaahay ku lamaan baa jira? Waa sabr wa taqsiim. Dee haa ma odhan karaan, magacaabaa la odhanaya hadday yidhahdaan. Hadday yidhaahdaan maya ma jiro, dee haddaba waa caqli xumaanay, qirta inaad caqli xun tihiin. Marka waa xujaj qur'aaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugayo ilaahnimadiisa iyo inuu keligii macbuud yahay. Marka insha Allahu tacaala darsiga berri baynu kusii sharixi doonaa, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.